Ayay siilkeeda ka adkaan kari weyday. Markaasaa nin Senegaala ilma ka dhalay oo ilmihii
Ragga Soomaaliyeed hadda wax buu fahmaya. Hadday ragga Soomaaliyeed saan wax u fahansanaan lahaayeen in the last 20 years, hadday ragga Soomaaliyeed sidaan wax u fahansanaan lahaayeen, wecelka iyo shuubadu waa yaraan lahaayeen. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Ragga Soomaaliyeed kulli waxay aaminsan yihiin gabdhahooda 100% inay sinaysanin. Rag mas-uuliyiin ah oo waaweyn oo waxaan aragnay darajo leh oo mas-uuliyiin ahba oo intay naagahooda niman kale lasoo tunteen ilmo xaaraana u keeneen, markay uur noqoto ay leedahay, "Please, visa ii diyaari, waa soo ordaya. Haddaadan imaan hadda waad i furaysaa," ay kuleeyihiin. Naagtaada haddaad maqashid oo kule, "Haddaad imaan weydid bishaan waa i furaysaa," wecelay wadataa, my friend. Waa inaad u gambisaa, u gambinaysaa. Bishaan haddaa imaan weyd, aniga maku sugi kari, ma joogi kari. Haddaad maqashid, tarishadaas waa la dhaamiyey, waa u gambinaysa. Haddii kale saa u socotay, markaa u tagtay isbitaalka geeya, soo baaritaan waa inaad ku samaysa. Waan imaanayaaba deed, waad wadaysaa, isbitaalkaad geenaysa, waad baaraysaa, my friend. Naagtaada haddaad 2 sano ka maqnaatid, waad baaraysaa. Rag badan oo waxaa jira korsanaya ilmo aanay lahayn. Senegal aad korsanaysaa, Nigerian aad korsanaysaa, Chinese aad korsanaysaa, madow aad korsanaysaa, ilmo jireer ayay ku dhalaysaa. Markaasaa waxay ku leedahay, "Ilmahan aad aragtaa gabadhii noo shaqayn jirtaan kuwa lacay." Nin Chinese oo kambanigaas ka shaqeeya aan kuwa lacay, ay ku leedahay. Nin caddaan ahoo meeshaas jooga, dhakhtar noo ahaa, yaan kuwa lacay. Shuubu way haddaa aragtid naag kule nin baan kuwa laco oo ilmahan ninkiibuu ekaaday. Waa naagaha Soomaaliyeed bise waxaa lagu yaqaanaa doqonnimada noocaas oo kale ah. Ragga Soomaaliyeed iyagu Ilaahay mas-uuliyadda saaray waa inaad gabdhaha ilaalisaan. Runtaa idiin sheegaya, nin kasta mas-uuliyadda u qaado waxaa waya xaaskiisa inuu ilaaliyo oo waxa galaya iyo waxa kasoo baxaya uu la socdo. Ilmaha boq markuu usoo siiso, DNA test, my friend, that is your responsibility. Cunuga marka aad diidi kartid iyo marka aad yeeli kartid waa at birth. DNA on the spot, DNA at birth. Adoo la joogta markay saa u dhasho, make sure cunugan ma adigaa leh. Maxaa diiday inaad cunugaada ogaan weyd inaad leedahay iyo in kale? Oo gaarigaada ownershipkiisa maxaad ugu qalanaysaa? "I need the ownership of my car," baad leedahay. Waa inaad ogaataa cunugan dhashay inaad leedahay inaadan lahayn. Yes, that is your responsibility. Waxaadan lahayn ha korsanin baana ku leenahay, ha ku fayra jaban. Meel uu rag kale kula daaqo adiga ha joogin, kala fuquruxsan, my friend. Ya DNA at birth, DNA ga waa inay isla socdaan iyo dhalashada. Dhag, make sure this is the right ownershipka miya, is the right DNA. Marka waxaa yaraanaya DNA ga marka la ogaado, waxaa yaraanaya wecelkaa yaraanaya, dadka dhibka badan baa yaraanaya, dadka rafaadiyaa yaraanaya, dadka xun baa yaraanaya, dadka wasakda ahaa yaraanaya, dad wanaagsanaa soo haraya. Runtaa idiin sheegaya, my friend, dad badan ba waxay korsadaan dad aynay dhalan oo isku dhiig ahayn. Khiyaanadaasna naagaha keena, naagahana waa ogyihiin. Ani naagaha aadaan u fahmay, waxay iila dagaalaan waxaa waaye sirtooda dhanaan ogahay. Naagahan ilmo badanoo uu ninkan dhalin bay u qarinaysa, way ku ceeb asturanaysa. Naagtu nin smart ah ma rabaan. Naagaha nin smart ah oo fiiro dheer ma rabaan, nin doqonoo slow ah ay rabaan. Kan doqonka slowga lacaga laga qaadanaya, alaabteeda kalena iska soo jajabsanaysa. Dumarka hala ilaaliyaa idin leenahay. Dumarku waa hantida maguurtada ee ummadda Soomaaliyeed. Ninka annaga danka ma lihin. You destroy a man and haddaad damacday inaad nin kharibto, hal nin lay kharibi kartaa. You can destroy only one man. Laakiin hooyada, dumarka markaad la haleeyo, society-ga dhana halaabaya. Hooyadu waa meeshii koowaad ee ummadda waxbaraysa. Waa hooyadu, waa warshadii ummadda wey, waa macallinkii koowaad. Haddaana la ilaalinin, arday akhlaaq lahayn baa soo baxaysa, caruur xaaraan oo nijaasaha soo baxaysa, caruur wecelo oon la aqoonin meel ay ka imaadeen baa imaanaya. Hadda waad aragteen Soomaaliya kuwo nooc nooc kale ah, kuwa Argentina ka imaaday, kuwa China ka imaaday, kuwa Burundi ka imaaday, kuwa Uganda ka imaaday, kuwa Jamaica ka imaaday.
Kuwa aan la garanayn adduunka hata meelay ka yimaadeen aasaas waxyaacaya dadka. Marka haddaan ku socono sidaan 20 sano hadda kadib ah, waan bedelmaynaa. Lama arkayo Soomaali dambe quman. Waxaa naga badanaya dadkan dadka kale ah. Soomaaliyana waxaa qaadan doona marka ugu dambeysa dad aan la aqoonin waxay yihiin oo ku midoobay diin iyo inay dadka isla yihiin, because dadka Soomaalida ah ma dhexgeli karaan. Iyagiiba waxay noqonayaan group gaar ahay noqonaya, iyagii isku tegaya adduunka o dhan oo isku cadaankii, madowgii, Chineskii, wixii oo dhan, naagahan shaydhaamihii ay dhalaayeen oo dhan isku tegaya. Marka maxay noqonayaan? Dad naga badan bay noqonayaan. Marka waxaad ogaataan cultureka oo la ilaaliyo waa diinta oo la ilaaliyo wey. Diinta ha la ilaaliyo, culturekana ha la ilaaliyo. Haddii kale meeshan diin la-aan waa kasoo socota, sumcad xumaa kasoo socota, dad la-aan baa kasoo socda, inkaar baa kasoo socota. Ani saan u arko.